Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidankii lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Qaybo badan oo ka mid ah ayaa lagu arkay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ayaa waxay si toosa uga qayb qaadan doonaan dhismaha maamulka Qaatumo oo loo dhisayo gobolada Sool, Sanaag, Cayn, iyagoo ku labisan tuutahooda gaarka islamarkaana wata hubka fudud ayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si toosa loogu arkay. Waxaana lasoo warinayaa ciidamadan in diyaarad lagu geeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ciidamadan ayaana markii dambe loo gelbiyey dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo si toosa halkaas ugaga qayb qaadanaya sidii dib loogu dhisi lahaa maamulka Qaatumo ee dadka deegaanadaas ay dhidibada u aasayaan. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo waxgaradka ayaa ciidamadan ku soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, waxaana xogo dheeraada ay ka soo baxayaan qaabka ciidamadan ay ku tageen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale cidda rasmiga ah ee ogolaatay in magaaladaas gudaheeda ay galaan. Shirkadaha isgaarsiinta sida Hormuud iyo bangiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdishona waxay qoranayaan ciidamo cusub, waxayna wajahayaan amni xumi baaxad leh kadib markii si toos ah dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab uu uga yimid dhambaal looga dalbanayo in aysan dowladda amaradeeda u hoggaansamin ama dhulka la dhigi doono guud ahaanba bangiyadaasi. Shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaana waxay wajahayaan culaysyadii ugu badnaa oo kaga imaanaya dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dhanka dowladda, iyagoo si toosa u qaadaya tillaabooyin kala duwan. Itoobiyana waxay bahdishay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana si toosa ay u qaaday tallaabo gebi ahaanba meesha ay kaga saarayso wax walba oo Mahad Salaad uu ku ogaan karo xogaha kala duwan ee gudaha waddanka Itoobiya, iyadoo saraakiisha sirdoonka Itoobiyana ay ku sugan yihiin xarunta Habar Khadiijo ee hay-adda NISA. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ciidamo ka tirsan kuwa lagu soo tababaray waddanka Eritrea ee dhowaan la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu arkay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ayaa la arkayay iyaga oo ku labisan tuutahooda gaarka ah, islamarkaana wata qoryaha fudud, gudahana u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo si toos ah isugu diyaarinaya inay qayb ka qaataan dhismaha maamulka Qaatumo ee deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Waxaana la rumaysan yahay in ciidamadan in ay tagaan laguna arko cutubyo ka tirsan aagaga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay si toos ah uga shaqeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr mas-uul ayaana la soo wariyey in arrintan ay qayb weyn ka qaateen. Ciidankan lagu soo tababaray waddanka Eritrea tegitaankooda gobolada SSC waxay ka soo baxaya xogo kala duwan, iyadoo dadka qayba si ay ku sheegayaan. Xogaha qaybtood ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay si hoose u dhammeeyeen arrintan, islamarkaana ay kala hadleen dowladda dhexe ee dalka, taas oo qasabtay markii dambe in loo ogolaado in cutubyo ka tirsan ciidamada lagu soo tababaray waddanka Eritrea ay si toos ah loogu qaado dhankaas iyo gobolada sida weyn hadda isha loogu hayo ee SSC. Arrinta kale ee wararka kale ee soo baxayana waxay sheegayaan in ciidamada tegay deegaanadaasi markii horeba laga qoray aagagaas, islamarkaana ay ka soo jeedaan isla deegaanadaasi. Ciidamadan ayaana waxaa la sheegay in ay si cad u sheegeen in gebi ahaanba aysan ka qaybgelin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka tirsan gobolada dalka. Waxay sheegeen taas beddelkeed in deegaanadooda ay hadda baylah u yihiin dhanka ciidamada Somaliland, islamarkaana ay si weyn uga qayb qaadanayaan ciidamadan iyo sidoo kale qaabka ugu muhiimsan ee deegaanadaas loo xoreyn lahaa. Ciidamada qaybtood ayaa la sheegay in loo diiday in ay ka baxaan xerada islamarkaana ay deegaanadaas tagaan, balse markii dambe ay ooda jabsadeen, iyagoo si toosa isugu diyaariyey in ay tagaan deegaanadooda. Waxaa hadda la sheegay in ciidamadan ay iyaga iyo sidoo kale siyaasiyiin si hoose ay u wada shaqaynayeen ay si iskooda isku xilqaameen, islamarkaana si toos ay u raaceen diyaarad midda shacabka.
Iyagoo ka degay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa sidoo kale markii dambe ay usii gudbeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma jirto cid si toosa u xaqiijin karta ciidamadan iyo inta tiradoodu ay la eg tahay, waxaase la rumaysan yahay in qayb ka mid ah ciidamada uu kala shaqaynaya ama xubnaha kala shaqaynaya ay jiraan uu ku jiro taliyihii ciidanka booliska, Genaraal Xijaar. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana deegaanadaas ka soo jeeda, ay si weyn iyaguna arrintan ciidamadan ugala shaqeeyeen. Xubnaha kale ee kala shaqaynaya waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo isna ka soo jeeda deegaanadaas, islamarkaana aan sinaba afka ugu ballaarin xaaladda ka taagan deegaanadaasi, iyadoo la sheegay in xubnahaasi ay si dhow ula shaqaynayaan dhanka ciidamadan si ay deegaanadaas u tagaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah kama aysa soo saarin cutubyada ka tirsan ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea ee lagu arkay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaana la sheegay in si toosa hadda ay uga qayb qaadanayaan in la xoojiyo howlgallada kala duwan ee la doonayo in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Qaatumaba ay si toosa uga heshiyaan xaaladaha ka taagan gudaha dalka. Shirkadaha kala duwan ee isgaarsiinta sida Hormuud iyo sidoo kale bangiyada dalka ayaa hadda waxay qoranayaan ciidamo cusub, waxayna isku diyaarinayaan inay wajahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada magaalada Muqdisho xarumaha ku leh ayaa waxay u muuqdaan in laba dheri ay u dhexeeyaan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo amaro culus oo la xiriira inaysan Al-Shabaab waxa koonnaa ku yeelan karin bangiyadooda, islamarkaana aysan la shaqayn karin qaaday, iyo sidoo kale dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyaguna soo saaray fariimo adag oo ay u direen bangiyada iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta, iyagoo sheegay marnaba inaan la aqbali doonin in si toos ah loola shaqeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ayaa waxa uu hanjabaad dhowr iyo 20 daqiiqo soconaysa u diray dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale si gaara shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada kala duwan ee ku yaala gudaha dalka. Cali Dheere ayaana sheegay in ay ka aargoonsan doonaan shirkad walba ama bangi walba oo dowladda federaalk Soomaaliya isku dhiiba, islamarkaana meesha ka saara lacagaha kala duwan iyo sidoo kale koontooyinka iyo akoonnada ay ku leeyihiin bangiyada. Shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ayaa hadda u muuqday in dowladda federaalk Soomaaliya ay culays saarayso, taas beddelkeedna Al-Shabaab ay hanjabaado kaga imaanayaan. Waxaana hadda ay sheegeen inay qoranayaan ciidamo cusub, islamarkaana ay u diyaargaroobayaan inay iska difaacaan weerar walba oo kaga imaanaya dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarada ayaana noqon kara kuwo si weyn u wiiqa howlaha kala duwan ee shaqo ee dowladda iyo sidoo kale bangiyada iyo shirkadaha shaqada rasmiga ah ee dhex marta. Itoobiyana waxay si toosa u bahdishay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamada iyo sidoo kale sirdoonka Itoobiya oo ku sugan gudaha Muqdisho, islamarkaana kooxda sirdoonka Itoobiya ay si toosa uga dhex shaqaynayaan xarunta Habar Khadiijo, ayay meesha Itoobiya ka saartay guud ahaanba warbaahintii Soomaalida ay ka howlgeli jirtay gudaha waddankaasi. Waxaana warbaahinta Soomaalida sababta looga saaray gudaha waddankaas lagu sheegay in xilligan oo xaalado adag ay ka jiraan gudaha Itoobiya, warbaahintan aysan muhiim ahayn inay ka shaqayso gudaha waddankaasi, islamarkaana ay baahin karto xogo aan loogu talagelin in la baahiyo oo sira. Waxaana la isweydiinayaa sababta Itoobiya oo kooxaheeda sirdoonku ay ku dhex shaqaynayaan xarunta Habar Khadiijo ay hadda u diidan tahay xitaa waxa warbaahintu ay ku ogaan karto gudaha Itoobiya in si toosa loo soo gudbiyo, taasoo ah fariin toos ay u direen Mahad Maxamed Salaad oo ah in isaga sirtiisa la iska ogyahay. Warka Warqabad TV-na waa intaas.